Waayahay daawadayaal, saaxiibayaal, intii ka socoto barta YouTube-ka aan mataqaanaa ku leeyahay, waxaan leeyahay waxaan doodan ku qaadaa dhigaynaa khilaafka cusub ee u dhexeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Yaa ku adkaan doona? Ma Khayray guusha raacaysaa oo Khayre siduu rabo ayaa hirgelaysa, mise Farmaajo siduu rabo ayaa hirgelaysa? Qadka telefoonka ayaan shacabka u fasaxayaa iyo dadweynaha. Waxaa igula jira oo kaleento dooda igala qaybgelaya qubaro arrimahan ku xeel dheer. Waxaa iga xasuusina marka aan ka hadlayo Xasan Cali Khayre, waa kuma nin axdi iyo balan lama yahay weeye su-aashu. Isagoo Xasan Cali Khayre ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dega rogtay. Weliba waxaa xasuusin mudan, Xasan waxaa lagu yidhi lix qofood keenso IGAD si ay u noqdaan xogeyaha guud ee IGAD u noqdo. Markaasuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre ayaa ah ee kow, labo, saddex, afar, shan, lix isaga ah oo IGAD matelaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyey xilligii oo Xasan ay saaxiibahayn Xasan Cali Khayre in mataqaanaa wuxuu ka shaqeeyey liiskii argixisada laga saaro Xasan Cali Khayre oo Shabaabka maalgelin jiray oo xiriir fiican la lahaa. Markaas ayuu wuxuu sidoo kale ka dhigtay guddoomiyihii guddigiisii ololaha doorashada ayuu ka dhigtay guddoomiyihii. Wuxuu uga dhigay Xasan Cali Khayre, ku-xigeenna Cabdikariin Guuled ayuu uga dhigay. Xilligaas Xasan Cali Khayre oo aad u qiyaamayay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan tegaa Nairobi oon ku guursanaya, waa soo laabanaya. Ninkii miisaaniyadda dhan ee ololaha doorashada hayana wuu ahaa, wuxuuna taageeray oo hoosta kala shaqaynayey oo heshiis kula jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka laga hadlayo Farmaajona, waxa weeye isagoo bufaalo ka ah nin ka shaqeeya baakinka baabuurta ka shaqeeya ayaa laga soo kaxeeyey oo shacabka Soomaaliyed waxaa baray Shariif Sheekh Axmed oo ra-iisul wasaare ka dhigay oo magac iyo sumcad u yeelay, isagoo isa aqoontiisa ahayn, isagoon xilka ka soo bilaabin agaasimo guud iyo wasiir ku-xigeen iyo safiir iyo wasiirtoona ayuu ka dhigay. Marka waxaa la isweydiinayaa, Farmaajo ma yahay nin abaal leh ama axdi yaqaana? Maya wey jawaabtu, sababtoo haddii uu axdi yaqaano ama uu abaal leeyahay, ninkii ka dhigay ra-iisul wasaare isagoo dadka Soomaaliyeed isa aqoonin inuu garoonka magaalada Muqdisho ka dhoof uma diideen. Sidoo kalena ninkii xilka si dimuqraadi ugu wareejiyey isagoo ka awood badan oo xilka haya oo u oggolaaday inuu ku mucaarado Muqdisho gudaheeda, Xasan Sheekh Maxamuud umuu diideen in mataqaanaa oo garoonka Muqdisho ka dhoofo. Oo ma jiraba qof maanta ninka siyaasadda kusoo diray ee soo gara qabtay sidaa fudud ugu abaaldhici kara, qof aan abaal lahayn mooye. Xasan Cali Khayrana Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib inta muddadii dheera la ahaa marna uguma garaabin dhibka loo geystay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dooddu labadaasi aan soo sheegay, keebaa wanaagsan, keebaasa dagaalka hadda ku guulaysan doona weeye. Waxaan siinayaa marka ugu horreysay doodda, waxaan ku hormarayaa Abwaan Joker. Joker, haye.
Daar Cali Sawiri, waa ku salaamay, dhammaan shacbiga daawanayana waan salaamay dhammaantood.
Waayahay.
Daahir, horta waxaad siisay laba daran mid dooraad tiri, waa doofaar iyo AK baa Daahir aad dhahday.
Waayahay.
Waa sababtoo ah laba qaa'inoo dalka maanta hogaaminayso, balse lagu kala qiyaamo badan. Maanta waxaan maqli jiray abaalna kuuma erganay Aadan Yabaal u soo aroora. Xasan Cali Khayre maanta abaal uga ergan oo Hawiye oo u geysta maanta lama arko.
Waaya.
Dulmigii ay shalay kula heshiiyeen Farmaajo inay dalkan ku maamulaan ay maantana iskula dhaceen, ay isku haystaan.
Waaya.
Dooda ka dhex taaganna waa muddo kororsiga xilka. Hadda wuxuu soo ifbaxaa khilaafkooda xilli la doonayo Xasan Cali Kheyre in xilka laga qaado, maadaama uu yare oo dareemaya in cadaadis fara badan oo ugu imaanaya beesha Hawiye inuu u dhiga nuglaadana uu ku qasban yahay, maadaama cadaadis fara badan beesha Hawiye ay ku cadaadinayso waxqabad muuqdo beeshiisa uusan ugu qabano kursiga 4.5 kula matalo, maadaama uusan ama u xoreyn la xasuuqayo shacbigii asiga uu ka dhashtay ka soo jeeday ra-iisul wasaaraha oo u ahay, wuxuu u hoggaansanaaday inuu hayin raac u noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaa'in sharaftii shalay xilka loogu wareejiye diidan maanta inuu ku wareejiyo Farmaajo oo ka tallaabayo qore qore isku dhiibkii dimuqraadiyaddii oo soo bilaabay aabbihii dimuqraadiyadda Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Waaya.
Xasan Cali Khayre marka maanta waa jembiga hal luguu ku taagan yahay. Lugtii hore horeu Farmaajo ugu gubay, kaarkii hore ugu gubay, intii horoo tagtay one 1% la dhihi kara Hawiya u qabto maanta lama arko. Soomaali guud in telefisyon lasoo istaaga looga qudbeeyo mooyaane, hal qodob ee muuqdo ee cad ee la dhihi kara Xasan Cali Kheyre beesha Hawiye gaara ugu roonaada ma jirto, halka Farmaajo goboladiisa uu ku xoreynayo oo u adeegsanayo ciidamadii qalabka siday, u adeegsanayo danihiisa gaarka inuu gada ku qabsado, beelo beelo kale ka hor keeno.
Waaya, marka su-aasha waxa weeye, yaa adkaanaya hadda? Waas hayaan yaa haddii khilaafkan xal loo waayo, yaa ku adkaanaya haddii la dagaalo?
Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhabaysaa. Xasan Cali Kheyre markaas gaaru ka noqonaa, baashu way miciyo badanaysaa oo Hawiyo dhamay dhexda ka ooleysaa. Ku fiirsan mayna Xasan Cali Kheyre keligii kolley.
Laakiin Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa ninka shalay inta kursiga yidhi weyn ka degay, yidhi kursigaas yaraan ku fadhiyaa, Hawiyow kaa isaara. Wuxuu uu yidhi ballanqaadka uu sameeyena maanta waad arkaysaa. Xasan Huutaan beertiisii baa lagu laayay dadkii intay soo dhaaftay oo Beriire ka aamusay oo Axmeyre ka aamusay oo xasuuqii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur fuliyey, wax walba uu sameeyey, dadkii waddooyinka ka xirtay ayay ugu dambayn Muruso soo gaartay in hortiisa lagu laayo oo ciidan madaxtooye laga diray ay laayaan, uu ka aamuso. Marka siyaasad ahaan miyuu ku adkaanaya mise qabiil buu ku adkaanaya Xasan Cali Kheyre?
Siyaasad qurux badanoo maanta uga adkaada Farmaajo uma jeedo Xasan Cali Kheyre, sababtoo ah siyaasadiisuba waxay noqotay mid dhaan raac oo ku daba hoggaansan, waa rimoorka ku xiran gaariga furkiisa hore noqday. Balse waxaan isleeyahay beesha uu ka dhashtay, beesha Hawiye ee fahantay maanta, dhallinyaradoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dheergaradkoodii iyo saxafiyiintoodiiba ee wada fahmeen halka dulmiga uu ka jira iyo nidaamka Farmaajo ee qabiilaysiga Daarood ay doonayaan, kooda wadaadka ahna uu shiiq u yahay, kooda mooryaankaana oo caanamadaajo u yahay, doqonkooduna uu fariid ugu yahay, Farmaajona ula doonayaan kursiga inay ku sii hayaan. Midaasaan isdhihi karaa Xasan Cali Kheyre garab naruuro yar uu ka heli karaa. Waa hadda sida kuu muuqataba wararkii ugu dambeeyey ee soo saareen, qoraalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay madaxa xisbiyada qaran ka soo baxay, ururka xisbiyada, waxay garabka ugu saareen in yar oo naruuro afkiisa ka soo dhawaaqday. Waxay u muujiyeen inay u laab xaaran yihiin haddii uu maanta u noqdo oo u diga rogto, gadaal ugu noqdo, ka baxa sixirka lagu haayo iyo xoolaha inta lagu dulbireeyey lagu sixray. Hadduu dib ugu noqdo uu garab ka saaro, waxaan isleeyahay siyaasadu kulley ismarihii maanta ugu adkaa karaahe, garab oo beeshiisa ka helo ugu adkaa karaa ee beeshiisa dhexda.
Waayahay, dadka siyaasadda gorfeyn waxay leeyihiin Xasan waa ka guulaysanaya Farmaajo oo wuxuu uga guulaysanayaa ayaa la leeyahay, maadaama uu yidhi doorashada waa inay xilligeeda ku qabsoonto, Farmaajona ku darsi uu rabo, taasoo beesha caalamka iyo xisbiyadii, garabyada siyaasadda iyo maamul goboleedyadii intaba uga helaya taageere ayaa la leeyahay. Waayahay, Cali Aadan, haye.
Daar, waa mahadsantahay. Horta haddaan barnaamijka gudaha u galo, Farmaajo iyo Kheer horta waa laba aan wax soo dhaamin oo waa dameer iyo labadiisa dhagood. Haddaan Farmaajo kusoo hormaro, Daahir, horta nin arxan le ma ahan, nin xishoodana ma ahan, waa nin aan xishoonin oo aan weji lahayn. Qofkii siyaasadda kusoo daro Sheekh Shariif ahaana wuxuu soo ku dhigay waan ogeen, dhibaatada u geystana markhaati aan ka ahayn oo Farmaajo yacni baasha ku jirtan waa qabyaalad, waa nin qabali ah oo baasha qabyaaladda iyo ilaah ogyahay. Daahirow, aan sii watee, ninka la yidhaha waxay ahayd Farmaajo, ninkii burburiyey Galmudug ee Carabay ahaa wuxuu ka dhigay, waa ognahay, muxuu ahaay, wuxuu ka dhigay wasiir ku-xigeenka batroolka iyo agaasimaha guud ee batroolka Soomaaliya. Marka ninkii shalay Galmudug burburiyey wuxuu ugu abaalguday inuu ka dhigo. Marka Hawiyuhu ha isweydiiyaan, war ninkan Farmaajo ah ee wadadii aa ku sheegaysaan, ninkii shalay burburinaya Galmudug cad ku hortaagnaay, maanta wuxuu ugu abaalguday
Kusoo dhawow cod, kusoo dhawow cod, kusoo dhawow.
Dowlihii amba waxay ahayd wasiirkii ilaalinayay shidaalka. Marka taasna waxaa leeyahay, Daahir, wuxuu uga dhigay agaasimaha guud ee shidaalka, wuxuu ugu dan leeyahay yidhi Kheyre, sababtoo ah Kheyre arrimihiisa arrimo shidaal ay ahaayeen. Marka wasiirka shidaalkana Kheyraa keensaday, haddana Farmaajo wuxuu keensaday agaasimihii.
Kusoo dhawow codka, kusoo dhawow, dhaqdhaqaaqana jooji, kusoo dhawow telefoonka.
Daahir, waxaan ku dhahay raalli ahaw, warkii aan sii wato. Ninka la yidhaha Farmaajo hadda wuxuu keenay ninkii burburiyey Galmudug ee la yidhaha Carabi, Maxamed Carabi, wuxuu keenay waxay ahayd agaasimaha guud ee shidaalka Soomaaliya. Marka wuxuu ugu dan leeyahay waa dagaal ka dhexeeya asiga iyo ninka la yidhaha maxay ahayd Farmaajo iyo Kheyre. Kheyre wuxuu keensaday wasiirkii shidaalka, kanna hadda wuxuu keenay agaasimaha guud ee shidaalka. Marka dagaal ka dhexeeya Farmaajo iyo Kheyre banaanku yaallaa, wax cad maahan.
Waa yahay Suldaan, Suldaan, haye Suldaan, nabad sugid Soomaaliya ka tirsanayd, korneel baa tahay ciidamada ah, wax badan baad og tahay Suldaan, nin korneel ahoo ciidamada nabad sugidda ka tirsan baa tahay sirdoonka. In bal macluumaadna sii adiga.
Horta Daar, waa ku salaamay adig iyo shacabka iyo asxaabta dhammaantiin, waan idin salaamay marka koowaad.
Waaya.
Horta anigu waxaan ku sheegayaa, yani maanta labada nin, horta laba nin waa xisdaantoma, waa laba beenaale.
Waayahay, adigoo askari oo korneel oo ciidamada ka tirsan aad saas dhahaysa.
Ya.
Adigoo nin korneel oo ciidamada nabad sugid sirdoon ka tirsan baa le maanta caddaynayso le waa laba beenaal, soo ma?
Waa laba beenaalo, waa laba beenaalo, waa ma fahanti.
Waayahay.
Marka yani horta wax ay u kala roon yihiin male.
Waayahay.
Aniga ma aaminsani midaan hadda adigu aad taaganta, ninkan waa Hawiye, ninkan waa Daarood, anima taagna. Labadaba waxa waaye laba nimoo ugu beenta badan Soomaali soo mara waa abidbo.
Waayahay.
Laakiin markii xagga siyaasadda la fiiriyo, labadooda yaa ku roonaaha markii la fiiriyo, Xasan Cali Kheyre mid ugu roonaa karaa waa haddii doorashadu xildhibaano tagto, waa xoogaa dhaqaalo hayaa.
Waayahay.
Xagga dhaqaalaha in Farmaajo looga roonaado waa laga yaabaa.
Waayahay.
Waana ka been badan yahay oo waa ka tirfootaysan yahay.
Yaa been badan labadooda, Farmaajo iyo Kheyr, yaa been badan?
Khayra been badan, Khayra been badan.
Waayahay.
Anaa ku caddeeya, Khayraa been badan. Farmaajo waa xaasid, laakiin been ba ma hadlaaba, waa xaasid mise isagu.
Laakiin beenta baasha ah waxaa yaqaana iyo si wax loo kala dilo iyo turftoornimada.
Beenta iyo isku dirka si fiican ninka u yaqaan waa Xasan Cali Khayre.
Waayahay.
Laakiin dhaqaalo haystaa ninkaan marka rabta laga hadla, ma fahan adiga?
Waaya.
Markii runta laga hadlana, Soomaaliya hadda waxa ka jiro, Daahirow, aniga waa dhexdaas 2018-kan mar u noqday, waxa waaye waxa ka jiro waa dadka coloshooda wada shaqaystaan, ama oday ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, fadlan lacag ku sug waa kulli.
Waayahay.
Marka haddii lagu kala adkaa, haddii laakiin baybeentan doorasho cod iyo qofna, Xasan Cali Kheyre hadda wuxuu la ordaa wax kale la ordi maayo. Wuxuu la ordaa waxa waaye haddii excess imaato, ku darsi imaato, meeshuu ka baxaa kabaala koon camal ay maahayso, kabacdina wixii hallaabo oo dhan asaa dusha loo saaraa oo ciddan Daarood beenta waa naga badan yihiin.
Waayahay.
Oo maanta markii xataa meesha uu ka baxo, nin kale la keeno ama nin kale oo guryaha la keeno, wixii hallaaba 40 sano asaa dusha ka saaran tahay.
Waayahay.
Asaguna meeshaasuu ku cararaa marka.
Waayahay. Qadka yaa kaloo ku jiro oo dooda nagala qayb galaya? Bal aan fiiriyo. Waayahay, iigu jira marka nin oday oo ka soo hadlaya Kambalaan siinaya qadka. Halow, halow, Kambala.
Halo.
Haa.
Haa, waan ku maqlayaa.
Haye, dooda horow gal.
Waa afhayeenka CBB da niyow, dooda waa dhegeysanayay.
Afhayeenka cayaanka baraha bulshada.
Maya, adiga ereyada hasrixine naga daa, waa ereyga cayaan iskuma quufne.
Haye, waayahay, afhayeenka CBB, haye.
Dowladdu horumar fiican bay samaysay, si fiican bayna wax u qabatay, wayna wadaysaa. Doorashada annagu waxaan rajaynaynaa in lagu daro 2 sano.
2 sano, in 2 sano la siyaadiyo.
Lagu daro, madaxweyne Maxamed Khadarna uu sii joogo labadaas sano.
Waayahay, qadkaad igu jiraysaa. Haye, waa yahay. Ninka la yidhaahdo waa Joker wuxuu leeyahay, afhayeenka CBB wuxuu leeyahay waxaan qabnaa in 2 sano lagu daro.
Daahir, aad baad u mahadsan tahay. Kulley wixii lagu qaban waaye 4 sano, u maleymaa 2 sano in lagu qaban karo. Mana jirto qodob dastuura ee banneynaya in dowladda loogu daraa 2 sano. Mana jirto baahi maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u qabno oo aan dhihi karna aan u ziyaadina 2 sano. Mana noo muuqata naruuro soo muuqatay inta uu joogay. Wuxuu ballanta ku soo galay in maayir magaalada lasoo dooro doono. Wuxuu ballanta ku soo galay wixii qaraxyo sheega. Dhammaan wixii uu ballan qaaday waxay noqdeen ballani waa war. Marka baahi aan u qabno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama aan dhihi karno waxaa u qabyaa qodob horumarineed ee ummadda Soomaaliyeed dan u wada ah kama shaqayn ilaa inuu isku dira maahane. Inta uu jooga waxaa inaga dhimatay ummado aan nooga dhiman qaraxyadii hore. Inta uu joogay waxaa rafaaday dhallaankii, carruurtii, hooyooyinkii oo meelay maraan waayeen. Waddooyinkii way xiran yihiin, sicirkii wuu qaaliyoobay, dadkii waa la dilay, waa lasii xasuuqay, dhaqaatiiray tagtay, dilwadareeday tagtay, kuwo la gubay tagtay, beere la xasuuqay tagtay. Beleda uunbaa inoo badata maahane. Markaan islahayn dhanka horumarka wanaagga aan loo sii socon doonaa, dibaan u noqonay. 91 kaabayba noo rooneed. Midda xigtoon ilooba, Daahir, aan kusii dari doono nidaamkii Xasan Cali Kheyre wax baan ka ilaabay. Waxaan ku dari rabay bal labadooda haddii laisbarbar dhigo, waa ereygii hore daba taallaahoo abaalna kuma ergani aadaya baan usoo aroor.
Maanta Puntland canshuuraadka laga qaaday ku dhisantaa, way u nabad qabtaa. Jubbalandna way u nabad qabtaa oo waata ninkaas marna xabsiguu ka fakada lagu dhahayo, marna jana inta ka soo wareegsada, marna Axmed Madoobe lagu naasnuujinayo. Halka cadaadiskii la saaray Hirshabeelle wadahadal jilbaha loogu soo dhuftay. Fatahaadaha webiga Xasan Cali Kheyre muxuu hawiyenimo ugu qabtay? Saraakiishii lagu xasuuqay, lagu dilaa, laiska horkeenayo, midba mid loo diraayo, maxuu Xasan Cali Kheyre ka qabtay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gurigiisa ka hadlaya in adeerkiisa Saadiq John loo diray gurigiisa ku weerara, muxuu Xasan Cali Kheyre ka qabtay? Ma jirta. Marka Farmaajo tolkiisa munaafiq iyo shaydaan dabadu ku wataa, baahiyaan u qabnoo laba ugu darna lama arko. Xasan Cali Kheyre siyaasad qurux badan oo kusoo noqdana uma jeedno, haddaana hawiyenimo aa lagu garab istaagi doono.
Waaya, afhayeenka waxaan weydiinayaa, afhayeenka CBB, hadday isqabtaan khilaafkan oo xal loo waayo, ay isku hayaan Farmaajo iyo Khayre ee la leeyahay waktiga aan kororsan iyo kororsamayno ee doorasho ha dhacdo, yaa adkaanaya? Farmaajo iyo Khayre yaa adkaanaya?
Marka hore khilaafka kan waxaan rajeynaynaa in haddaanu nahay CBB da inuu soo dhammaado, laakiinse haddii uu dhammaan waayo labadooda kii fudud baa baxaya. Waxaana rajeynayaa kheyraana labadooda fudud insha Allah, laakiinse ka hor intaan halkaa la isla gaarin way soo dhammaan doontaa. Dowladduna waxqabad bay samaystay. 4ta sano wixii lagu qaban waayeyna ma jidho. 4ta sano wax fiican baa la qabtay. 2da sano hadhay iyo inta corona waktigu dhumiyey iyo waktigii ciidamada diiwaangelinta iyo horumarinta la waday weeyaan. Labadaas sanana dib baana looga darayaa insha Allah. Haddii Khayra uu sii dhammaystiri waayena, labadaas sano ra-iisul wasaare kalea lagu bedelayaa. Saasayna ku soconaysaa hawsha. Nabad iyo nololna waa hawl wanaagsan.
Waaya, Cali Aadan, haye.
Daahiro.
Arrinka waxay ahayd
Cali walaa u jawaabin, haye.
Haye, Suldaan udaa, Suldaan udaa, Suldaan udaa.
Leeyahay Daahir, horta dhegeyso, 2011kii aniga dadkii markay qabtaan kamid ahay.
Waa yahay.
Waxaan watay ciidan alfi group aan ahayn, ciidan waxaan watay 420 nin.
Waa yahay.
Magaalada markii raggii qabta ahay waa 11kii ah.
Waa yahay.
Xilligaas Sheekh Shariif baabuura wuxuu ugu imaaday Xamar, asuu noogu imaaday markaan qabanay.
Waa yahay.
Maantana Afgooye ayuu diyaarad ku tegayay helicopter Farmaajo. Waxqabadka isaga marka ma gadaala loo soo noqday mise horaa loo socday?
Waa yahay.
Yaan been isku sheegin, been yaan isku sheegin. Aniga waxaan xasuustaa waxaan ka dagaalamaynay hotel Weheliya iridiisa, dabka maarata hoostiisay joogay Shabaabku.
Waa yahay.
Intaan ka bixina ilaa markasas gaarin.
Waa yahay.
Waxaa la rabaa qofka in runta laga hadlaa fiican mogta.
Waa yahay. Marka hadda waxaad qabtaa Farmaajo buunbuuntan loo samaynaya ma gaarsiisno, waa iska bixi doonaa.
Xataa hal maalin waxba qaban, hal maalin. Waxqabadku maaha Facebook lacag lagu bixiy iyo hal ifaani iyo sawiraan galaa iyo maaha waxqabadku.
Waa yahay.
Waxqabadka waxa muuqdaa loo baahan fiiri, dowladnimada waxa ugu horreeya amnigiga ugu horreeya iyo siyaasaddii. Siyaasaddina waa eber, amnigina waa eber.
Afhayeen, haye, afhayeen, haye, ceebta intaa la eg ninka falay miyaad leedahay? Ma taqaanaa waa loo kordhinayaa?
Maya, anugu sidaad wax u aragtaan inaan u arkin baa laga yaabaa. Qof walbana okiyaalo gaar uu qabaa. Okiyaalaha qabno waa okiyaalaha horumarka iyo wanaagga iyo dowladnimada saxan, ma ahan okiyaalaha dhaliisha iyo waxyaabihii xumaan raadiska. Meel walbana waa gaabis waa jiri karaa, laakiinse wax walba waa tilaabo tilaabo. Dowladnimaduna waa haba meel baa lasoo gaarsiinayey. Taariikh hore iyo inaan dib ugu laabanana marabne, waa inaanu hore eegnaa iyo wax soo socda iyo waxaanu gaari karno.
Ee 4ta sano maxaa qabanay? 4ta sano maxaa qabanay? Wey noo saagba noo cadday. Ma 4ta sano maxaa qabanay? Dadaa waxaa laga soo celiyey war Libiya hadda kahor waxaa wax ka soo celiyey Cabdiqaadir Salaad Xasan oo dowlad kumeergaar 400 oo qof Libiya ka soo celiyey. Dadaa la soo celiyey, wax qabad ma noqotee, bal wax qabateen ii sheega.
Daahir, adigu waa og tahay, tusaale ahaan waxaa ka timid maamulka Galmudug baa kasoo jeedaa. Galmudug say u kala qaybsaneed iyo maanta siday iskugu duuban tahay, halka madaxweyne looga soo saaray, sida u socota waa ujeedaa. Hirshabeelle sidoo kale.
Afhayeen.
Sidoo kale.
Galmudug maanta maalina ka liidata ma jirto.
Haye, waaya, bal Abwaan Joker aan siiyo, Abwaan Joker aan siiyo, Abwaan Joker aan siiyo.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Daahir, Sultan, waa mahadsantahay. Afayeen walaal, horta aad baad u mahadsantahay. Waan duulay, dooraan dilay, dood nin weyn maahan uu yidhi. Lama rabo in lagu gaaf wareego xeendaab yar oo aanan wax daliila lahayn. Waxaa qurux badan markii wax la dhaliilayo dhigo qodobo muuqmuuqdo ee dadku arki karayaan. Markii wax la difaacayo, la taageerana, qodobo muuqda lagu difaacayo. Anuu kugu ixtiraamayo doodaada iyo fikirkaada goonida adiga ku afayeen. Markaan sii gudagala barnaamijyadayda, waxaa tiri Galmudug. Galmudugta aad ka hadlaysid maanta qaabka loo kala sadbursaday, beelaha ay u gudbisayeen, waxa shan wasiir loo siinayo Mariixaan loogu sasabay, weliba reer diini keligood, iyo 20na safiir loo siinayo. Ilaahan kugu dhaariyay, ma cadaalad buu Farmaajo ka shaqeeyey? Waa maxay halka qodob eed dhihi karaysid maanta arrintaasoo ku guulaystay? 90 kilomitir Jowhar iyo Muqdisho inta ka dhex leh laguma tegi kara baabuur. Xilliga hore anin dhalinyarada Ceer Carfiid, guutada koobaad Ceer Carfiid, dhalinyaradii joogtaan ku jiro qabtay Shareema Cabdiwayle dhinacaas. Ragga kula hadlaya waa saraakiil iyo wada ciidamo dhammaantood. Waa dadka warqaba wacyiga waddanka ka warqaba. Suuragal inaadan ka warqabin, afayeen. Alloore waqtigii aan joognay Ceel Carfid ilaa Caliyaale ilaa Balcad way isu furreedo. Jowhar waxaa askariga iyo saraakiishu waxay ku tegi jireen gawaaridooda caadiga. Maanta lama awoodo in loo safro. Gololey sideedii dhalinyaro ay aaday ee birimageydada ahay ee dhaqaatiirta ahay lagu xasuuqay. Dowladdu weli dugduugaysa ay leeyihiin ninkii ku dilaa ku daaweyna adduunka lagama maqal. Ee weli waan baaraynaa ku leeyihiin. Fashilka aad aragtay ee muuqdo ee dowladda u maaran weysay, miyaa haddana 2 sano loogu daraa? Furuq iyo daacuun waxaa waaye.
War hal maalin haddii lagu daro dagaalanka xignaa, dagaalanka xignaan ku dhahay.
Sheegaysaa, waxaan ka xishood qabaa in dalku dagaal dib ugu noqdo oo waqtiyadii dheeraay soo maray, daawgii laga soo gudbay foolxumada badnaa dib loogu noqdo. Damaca ah 2da sano hadday maalin raacdo, dusha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u ridanayo.
Waayahay afhayen, haye, meeshu hanjabaad bay tagto. Nimanka waxay leeyihiin haddii Farmaajo isku dayo dareenka guuxana saasuu u badan yahay waayahan.
Annagu sidaan u aragno, dalku sharuuc iyo wuxuu leeyahay baarlamaan, baarlamaankaasaana gacanta ku haya ku darsigeeda iyo ku darsi la'aanteeda. Laakiinse soo jeedinta iyo dowladda markaa joogta intay wax ku qaban kardho waa inay usoo bandhigtaa. Dowladduna labadaas sanay baarlamaanka usoo bandhigi doontaa. Waxaanu rajaynaynaana inay siday awalba gacanta ugu taagi jireen, insha Allah, si maalin cada ugu taagaan. Ayakaana dadka iyo dalka iyo matala, matalaada dadka iyo midda baalkiga sharcigaana ayaka haysta. Ku darsiguna maanta uguma horreyn. Horey baa Sheekh Shariif ugu soo darsaday, horey baa Xasan ugu soo darsaday. Madaxweyneyaal baa ayakoo dhammaysan teeramkooga iskaga tegey, sida Cabdullaahi oo kale. In teeramka lagu darsado iyo in teeramka aan dhammaanaa ka tegtid, labadu waa wax dhici kara. Inaad teeramkaaga ku dhammaysatid oo iska tegtid ayadana waa sidoo kale. Marka dalkana uguma horreysay, dalal badan bay ka dhacdaa. Marka in la shakhsiyeeyo iyo in hoos loo fiiriyo iyo in dhacdooyin yaryar la eego, waxa anagu ka aragnaa inay ka weyn tahay in boorka weyn oo ah Soomaali horumarkeeda.
Warso colaad dhici mayso ninka hadda wado.
Fiiri, nin Daarooda horta doorasho qabto weligeedba lama sheegin. Horta kuu sheego, ninkaana waa la mid ya.
Marka uu saa leeyahay, wuxuu ka wadaa Aadan Cabdulle Cusmaan baa madaxweyne noqday, waa ogtihiin oo doorasho wareejisay dimuqraadiya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la doortana waa dileen nimankii ay ka dhashay. Maxamed Siyaad Barraa dalka afgembiyey 21 sano, waa diideen doorasho qabto. Cabdillaahi Yusuf baa yimid, xabad buu kala daalay.
Ay kana waa la mid, bal isaga marka adigu nin Daarooda.
Farmaajona waad aragtaanoo xabad dadka kala daalay. Shariif Sheekh Axmed Xasan Sheekhna waad ogeyd say u wareejiyeen dimuqraadiga isugu wareejiyeen. Arrimahaas kuma muuqdaan miya?
Weriya Daahir, weriya Cali Aadan iyo suldaanka iyo afayeenka, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Walaal afayeen, way waxaad ka dhawaajisay erey ah iyo ha laga gudbo waxyaabaha yaryarka ee ha loo gudbo waxyaabaha cad ee muuqmuuqda. Haddii aan ka gudubno shakhsiyaadka iyo waxyaabaha yaryarka, Xasan waxaa ku darsaday ay tiri Xasan Sheekh Maxamuud waqtiguu ku darsaday, Shariifna waqtiguu ku darsaday. Haddaba waqtiga ay ku darsadeen olala doorasho ay ku qabanayeen ma 2 sanay ahayd? Aan dib kuugu celiyo su-aasha. Jawaabtu waa maya. Aad siinaysid maxaa 2 sano baahida loogu qabo kursigu? Musaldanadii Cumaan iyo dhaxalba 30 sano dowladi ma dhalan. Markuu ku qudbeynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta ka horreysa ma waxay ahaayeen buunsho? 2da sano oo doonaya ma saldanadii Cumaan iyo kursi lagu fadhiyaa? Runta haddii aan u hadalnay, afkeenna xishoodka ka dhoorno, Daarood kursiga ay qabsadaan way ku majabaxsadaan, liska yeeli maayo.
Inay ku dhintaan bay wax kale ma dhexin.
Waana ku dilaynaa weliba oo xaqiiqadan u sheegay, cid anugu gambanayno ma lahan, cid anugu gambanayno. Dalku waxa ku socda nidaam dimuqraadi ah, waanu hoggaansannahay nidaamkaa ku hoos jirnaa. Dulmi ma tagtay adeero? Waxa waaye dulmi laga raalli maaha, nin walba daabkiisa u qaada, dadna waa is yaqaanaa. Wuxuu ku soo dhawo dooda.
Haye, haye, waaya, ninkan Daarood laftiisa naxariis uma samayne. Haye, waaya, ninka la yidhaahdo Afayeen, haye.
Waa dalku sharci iyo kala dambeynta in la ilaaliyo oo aanu sharciga iyo maxkamadaha iyo dastuurka iyo baarlamaanka iyo hay'adaha dawliga lagu kala baxo baa ka habboon in qaabab kale ama si xooga wax loo raadiyo. Annaguna dowladda kuma taageerina inay xoog wax ku raadiso, mana doonayno in dalka laga saaro nidaamkii isku dimuqraatiga ahaa ee gacan isku dhiibka ee nima meesha soo gaarsiinayay.
Waaya Afayeen, waa mahadsan tahay. Dadka kale aan gudbayaa maanta oo dad kale aan ku celinaya qadka aan gudbayaa. Halow, halow, qof ka soo hadlaya Turkiga, halow.
Haa, Daar Calisow.
Haye, waa ku maqlayaa. Dooda hore u gal. Yaa khilaafkan haddii xal loo waayo yaa guulaysanaya, Farmaajo iyo Khayre? Ma waqtigu ku darsanayaa? Ma Khayra ka guulaysan doono? Waa sidii aragtidaadu?
Anigu aragtideedu waxay tahay inuu Khayro guulaysan doono.
Waa yahay, maxaa ku tiri?
Sababtoo ah waxaan ku idhi, yani, Khayr horta waa nin karti wuxuu leeyahay uu shacabka ku soo hor istaago, uu yani wax walba ka dhaadhicin karo, fikirkiisa gudbin karo, hadday rabto ha qaldanaato, laakiin ninka aanan shacab soo hor istaagi karin waa Farmaajo. Ma fahamta madaxweyneheeni?
Waa yahay, waa mahadsan tahay, waa yahay.
Adaa mudan, hay walaalahay.
Haye, waa yahay Suldaan, haye, waa maqlaysaa ninka wuxuu yidhi.
Waxaan kuu sheegaya horta Daahir, dadkaan riya ku jiraan. Horta markii aan kala qaadno horta Farmaajo waxaan xabad hayn xamar uga bixi ma.
Waaya. Haye.
Waana waa ku dhagaa horta la taliyaashiisa gadaal u fiiri, waa dictaatooro waa kulli.
Waa yahay.
Marka nin la taliyaashiisa ay Morgan yihiin iyo la taliyaal u ah, marka soo doorasho ku qabta asaaba iska adag taabo. Doorashada ka dhici may Xamar, xabadaa ka dhicin.
Waa yahay, bal iisug qof dhegaystaha naga soo wacay Somaliland, bal aan asaga siino fursadda. Halow.
Halow, Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Haye, khilaaf hadday khilaaf yimaado, iskhilaafaan oo khilaafka xal loo waayo, Khayre iyo Farmaajo yaa adkaanaya?
Horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa madaana weyn kawdhe.
Waa yahay.
Waxa weeyeen Laascaanood baan kaa soo garaacayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa tahay ninka keliya ee beesha Daraawiish horta difaaca.
Waa yahay, waa yahay.
Kawdhe.
Waa yahay.
Waxaad mudan tahay in Buuhoodle iyo Laascaanood taala lagaaga dhiso.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Dooda hore u gal. Waa yahay, Daraawiish waa jeclahay.
Iyo Farmaajo.
Haa, Khayre Farmaajo waas hayaan baa la leeyahay. Haddii xal loo waayo yaa ku adkaanaya?
Waxa weeye nin walba dariiqiisu raacaya, ninkii xisbi furanaya iyo ninkii xildhibaana la faqay iyo ninkii maxay ahayd Gadar iyo Imaaraadka adeegsanayay.
Maya, Farmaajo wuxuu leeyahay 2 sanaan ku biirsanayaa oo kordhisanayaa. Khayrna wuxuu leeyahay kordhis ma jira, doorashaa dhacayso. Haddii la isqabto oo baarlamaanka la wada aado yaa adkaanaya?
Sharci baa lagu kala baxayaa, Daahir, oo sharci baa lagu kala baxayaa. Arrintani waa arrin sharci, waa arrin dowlad, waa wixii waa laga baxay hadda kowdhe.
Waa yahay.
Waxa weeyaan arrintaasi waa in sharciga la soo hordhigaa hadduu Farmaajo.
Waa mahadsan tahay Darwish, waa mahadsan tahay. Halow. Ha,
War baarlamaan haddii la aado waa laga badaa aniyo Khayra soo baxa baarlamaan haddii la aado.
Waa yahay, igu jira qadka, qadka igu jira. Haye, haye, waa yahay. Marka haddii baarlamaanka la aado waxaa leedahay waa laga adkaanayaa.
Khayra soo baxa, taas waa caddahay. Waxa waa ninkan dhaqaalo haystaa, dhaqaalo fiican haystaa, ma fahamtay?
Waa yahay.
Wixii coronavirus iyo balaayo dhan ku qaatan waa haysiiya, dhaqaalo la hore waa weysiiyey oo nin faqri ma sida Farmaajo ee musteejo baa kama shaqeeyey.
Waa yahay Afayeen, haye Afayeen.
Hadda waa cabaar baan ka maqnaa oo ka go'ay, waa iga dabageyn kadhaa.
Maya, halkaad ogeeyay baashu maraysaa. Ninkii aanu lacag haddii baarlamaanka la aado lacag u heystaa oo soo adkaanayaa la yidhi. Xasan Cali Khayraa adkaanaya.
Waa kahorba intuusa adkaan, waxaan rajaynaynaaba inay isla adkaadaan.
Nabad iyo nolol inay wada guulaysataa uga habboon inay kala guulaysato.
Su-aashaba ma ahaba inay wada guulaysato meesha matal waxaan ka hadlaynaa haddii xal loo waayo wey, haddii xal loo waayo ka doodaynaa.
Haddii xal loo waayo, insha Allah, waa ama khayr ha tanaasulo ama si kale ha ku tago. Madaxweynuhu asaga astaanta dalka, asagaana joogi doona insha Allah, saasayna ku dhammaanaysaa.
Waaya.
Xalka anagu mar walba.
Waayahay afhayan, waayahay, bal raggan kugu wareejinayaa qaba fikir kaa duwan. Haye, waa maqlaysaa afhayeenka wuxuu leeyahay.
Daahir, waan maqlaa afayeenka. Horta afayeenka laba qodob uu ku celiyey. Labada qodobna waxay ahayd marna inuu Khayro u tanaasulo, marna in dalku sharci ka jiro, oo walaalkii Turkiga ka soo hadlaya, wadaadkii Somaliland ka soo hadlaya, hadda yarka walaalkaas uu ka dhawaajiyey. Labadaba haddii aan arrimo yar ka dhiibto, marka koobaad, tanaasulku waxaa loo tanaasulaa horta wax wanaagsan ee qurux badan ee wax samayn karaayo dalka. Annaka intaa arkaynay maalin walbaba iyo filin horara iyo filin actionaba Khayra inta soo dejiyo khudbada naga dul akrinaya lasoo xifdiyey 17 saacadood.
Waaya.
Af haddii la yidhahdo Khayra af Soomaali badan oo af maanta dadkuna lacag maahan, dukaan wax laga soo iibsanaya maahan. Horta baarlamankuna sharciga aa ku lagu celceliyey
Iigu jira qofka Switzerland ka soo hadlaya dooda ku jir qadka. Haye, ku soco, Joker.
Ay leeyihiin ha lagu kala baxo. Sharcigu waa sharci jeeb ku jiro. Meeshu waxaa joogaan dad la geystay ee saxiixayaal ismaana aha joogo. Haddaysan saxiixayaal jirin, inta lasoo kaaweeyo xunba ninkii la dhihi jiray Robow laga soo kaabeeyo Baydhabo la geeyo nin la yidhaahdo, waxaad u sheegtaa Lafta Gareen, weliba codkiisii oo awood ugu yeelo waayey in laga soo saaro dalkii, maxaa la yidhahda, xabsiga uu ku jiray. Yacni waxay muujinaysaa sharci darrada meesha ka jirto. Ilaa weli qodob dadka lagu haysta lama arko. Dalku sharci kama jiro ee waxaa ka jira baarlaman dadka madaxda jeebkooda ku shaqeeya oo yeesmaana ah. Marka sharci laisla aadi maayo, shantaa laisula tagaa haddii la kala xishoowa.
Waayahay, Switzerland, haye, Switzerland, Switzerland. Waaya, Switzerland asiyo isagu waa kuusoo jeeda Sultan. Haye, Switzerland.
Assalaamu calaykum, Daar Calisow.
Wacalaykum asalaam. Haddii khilaafkani xal loo waayo, Farmaajo iyo Khayre, teebay tiisa fulaysaa? Ma kala kordhisan doonaa? Farmaajaa guulaysanaya? Ma doorashaa la qabanaya haddii run tahay Khayraa guulaysanaya?
Aniga markaan fiiriyo inuu Khayra guulaysan doono ila eg tahay, sababtoo ah Khayra wax badan oo diyaarsaday marka laga fiiriyo dhaqdhaqaaqiisa iyo awoodaha uu kuleeyahay maamul goboleedyada.
Waayahay, marka adiga dadka inta badan codkaasay dhiibayaan, waxaa leedahay haddii laisla aado baarlamaanku halkaa waxaa ku guulaysanaya Khayre.
Halkaas Khayra ku guuleysanaya markaa fiirsi siyaasadiisa hadda iyo nimankii mucaaradka ah adkaa ahaa ee isku qabiilka ahaayeen dhinaca Hawiye kasoo jeeday siday hadda u dhaqmaan markaa fiirisid, waa awood fiican uu leeyahay aaminsana aniga.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waayahay, iigu jira qadka, iigu jira qadka, iigu jira. Ingiriiska qof iga soo wacayaan siinaya. Haye, Ingiriiska waa kaa qaaday. Haye, haddii Farmaajo iyo Khayre khilaafkooda xal loo waayo, yaa adkaan doona?
Suldaan Daahirow, horta maanta kuma soo galaan Farmaajo iyo Khayro. Farmaajo iyo Khayro waxaa waaye meeshaas way rabeen waxyaalo badan baa rabay inaan kaala qisaas garay maadaama shacabka Soomaaliyeed ay maqlayeen.
Waayahay.
Iyo Farmaajona waxaa waaye.
Yaa adkaanaya? Codkaaga go'aya, codkaaga go'aya.
Ingiriiskaan ku sugnahay, waa wax maaragtay dib liskiga daba imaan doona, ma garan.
Waayahay, doodda hadda ay ku qayb arrintaas ay qaybsan tahay. Bal mar kale aan soo wacno, mar kale aan soo wacno haddii doodda hadda aan ka qayb galayn.
Okay, topic maxaa waaye? Topic laga hadla.
Su-aasha taagana ah yaa adkaanayo haddii Farmaajo iyo Kheyre isqabtaan ee xagga baarlamaanka? Anigu waxaas leeyahay waxaa adkaanaya Farmaajo. Sababta aan leeyahayna waxay tahay, baarlamaanka federaalka aad maqlaysa ma ahan baarlamaan horta gacanta Kheyre iyo Farmaajo midkood ku jira. Wuxuu gacanta ugu jiraa waxaa weeye nin la yidhaha Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Kheyre iyo markii Kheyre iyo Farmaajo loo soo barbar dhigana, wuxuu rabaa inuu Farmaajo sii joogo, sababtoo ah Kheyre Fahad Yaasiin wuu baahna Fahad Yaasiin, laakiin wuxuu u baahan yahay muxuu ahay Farmaajo. Farmaajo wuxuu u baahan yahay Fahad Yaasiin, sababtoo ah labadaas isku baahan yihin. Laakiin Kheyre markii la yidhaha Fahad Yaasiin uma baahna, Farmaajona uma baahna, sababtoo ah Kheyre dhaqaalna waa haystaa oo lacag wuu haystaa oo ma isku maareyn karo. Waa nin programmista, waa nin hay-ado badan la shaqeeyey, waa nin NGOista, marka waa nin xariifa. Laakiin meesha la yidhaha baarlamaanku gacanta uguma jiro Kheyre, gacantana uguma jiro Farmaajo. Waxaa gacanta ugu jira waa Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiinna ma ogolo inuu Khayro adkaado, ma garataa?
Waayahay.
Haddii aan daba dhigto, Daahir, ay suuragal tahay.
Waayahay, daba dhigo.
Aad iyo aad. Horta marka koowaadba Xasan Cali Khayre haddii waa nin Twitter lagu magacaabo, naag saddex keentay, nin Twitter lagu magacaabo wax isma dooriyaan. Maalinta doona laga tiraa, maalin doona lagu qoraa. Waxay ku xiran tahay hal qoraal oo kasoo dhigaa oo keliya oo xilkan ugu qaaday keliya oo yidhaahdo, kabacdina uu u gudbiyey baarlamankii walba jeebka ugu jiray. Midda labaadna, xataa maanta Xasan Cali Khayre ma awoodo inuu dhaho waxaan ahay musharax ama ma ihi musharax. Mowqifkiisa bis inuu caddeeyo awood uma lahan, xataa halka uu cadaadis ka gaaray siday suuragal ku noqotaa inuu
Maya, taas inuusan micnaha ninku baqayo oo dadkiisa lagu hordilayo waa aragnaa, laakiin waxaa le ninkan dhaqaalow haystaa, Farmaajo wuuga adag yahay. Haddii la isqabsado baarlamaanka saaxiib badan uu ku leeyahay, lacagna wuu haystaa. Dooda noocaasa ha ku badan shacabka.
Maadaan isleeyahay sumcadiisa ugu noqon kartaa inuu maanta doorashadaas waqtigeeda ku qabto, qodobo sharciya dastuuriya ula tiigsaday, ugu faa'iideeya musharaxiinta beelaha Hawiye u taagan maanta kursiga uu ku matelay inta kale oo Soomaalida oo ra'iisul wasaarahaba u yahay, inuu u weheliyo maanta sharci la yidhaahdo dalka doorasho waa inay ka qabsoontaa oo ku adkaystaa qodobkiisa. Waxaana ogaa doontaa in cadaadis lagu saaray doorashadani gudbi doonto waqtigeeda, waana waqtiga shanta laisula tegi lahaa. Hadduu sharaf ka raba siyaasadda, hadduu sumcad ka raba Soomaalida, hadduu magac iyo mansab ka raba in taariikhda maanta lagu qoro ewalan taariikh qurux badan laga qorinay, inta yartaahay hartay gobonimaha u dhammaystay, jaanisna ha u siiyo walaalihiis beesha Hawiye inay musharaxiinta dhammaan taagan aan dhaho Hawiye ku koobin inay ka wada qayb qaataan doorashadu ay wada dhacdo.
Waayahay, Suldaan, maxaa ku daraysaa? Waa soo gabagabaynaa doodda, Suldaan.
Daahiro, horta waxaan kuu sheegayaa, horta niyo nimankan horta Ilaahay hala dhaafiyo marka koowaad.
Waayahay.
Aniga horta nimankan aniga niman ku qanacsanaba hal maalin xataa maan taag waayo, xataa adigu aad taageeraysid, aniga weligii xataa hal maalin ma taageerin, hal maalin, hal maalin weligii ma taageerin.
Waayahay.
Kuwa horta ummadda Ilaahay ka hor wareejiyo waa imtixaan Ilaahay noo soo diray.
Waayahay.
Ma fahat? Waa imtixaan Ilaahay noo soo diray. Fakafarat biancumi illah faadaaqa Allahu libaasal juuci noo keeneen, ma fahat?
Waayahay.
Cabsi waxaan hayn kuwan marka horta iyay ku kala ficnaan, laakiin haddii baasu baarlamaan tagto iyo tirfotoornimo ninkaasaa ku badinaa, intaasaa aaminsanahay.
Waayahay, Cali Aadan, maxaa ku daraysaa? Waa soo gabagabaynayaa.
Daahir, kolley baan waxaas leeyahay haddii waqti kordhin iyo ay noqoto, kolley wax suurtagala ma ahan. Haddii Farmaajo uu dhaafo 21, sanadka 21 bisha November 8-deed, hadduu xag u dhaafo maanta 9aad, kolleyba dalkan dowlad kama jirto, wax celinayana ma jirto, sharci celinaya qof kale. De Farmaajo
Dagaal taga, dagaal taga, 10 madaxweyne ma haysto, 10 madaxweyne.
Farmaajo waa laga jiidaa sidii adeerkiis loogu jiiday, ma garat?
Marka Farmaajo waa la jiidi doonaa leedahay.
Shaki kama jiraan ku dhah.
Waayahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Doodda saa uga qayb gashay, waa mahadsantihiin. Berritay noo tahay iyo waxaan ka doodaynaa berritooda dowlaado inay caasimaddu ama gobolka Banaadir uusan xaquuq yeelan siday u arkaan shacabkan ka doodi doonaa. Marka waa inoo beritoole.
Tugada Hormuudani oo mar doodooda qabo.
Kuwa Hormuudna waa doodooda qabanaya. Waaya, waa mahadsantahay.
Tugada Hormuud kusoo dar, tugada Hormuud kuwaasaa niyo waa dadka qarribayna.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, ninka la yidhaahdo Doctor Cukaashe, doodiyaan ku jiraa, doodiyaan live ugu jiraa, dadku waa ku dhegaysanayaan. Khilaafkan haddii xal loo waayo u dhexeeya Farmaajo iyo Khayre, yaa guulaysan doona? Aragti bal ka dhiib ama saadaali, maadaama nin aqoon-yahan aad tahay.
Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan dhegeystayaasha, daawadayaasha barnaamijkan. Waxa waaye, waxaa la dhahaa Soomaalida badanaaba macnaha xikmadaheeda aaday u shaqeeyaan, laakiin yani dhihitaankeeda ficil ayaa loo baahan yahay. Sadar muuqda su'aal ka dhan ayaa la dhahaa. Marka isku dhaca hadduuba dhab yahay, isku dhaca Xasan Cali Khayre
Ku jira qadka, qofka Swiss soo hadlaya, qofka Sweden qadka Swisska qadkii ugu jira. Haye Cukaash, ku soco.
Iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kala aragti duwanaanta haddii ficil loo bedelo, yani waa iska caddahay. Farmaajo macnaha mataqaanaa meeshan beerlaxawsigii hadaladii mataqaanaa mujtamaca laga gadaayey maantay toolo qof kasta way qiyaasi kartaa. Haddii xataa uu murashax uu noqdo oo mataqaanaa oo doorashada soo galaa uu dhaho, halbeega siyaasadeed uu ka gadi karo mujtamaca Soomaaliyeed noocee waay? Ma Farmaajihii shalaya mise Farmaajo cusubaa noo imaan doono?
Marka taa waa iska caddahay. Wuuna ka imaana mataqaana taageero badan yahay haddii oo loo laabto markii oo mataqaana comparison aan ku samayno siyaasad ahaan, miisaanka aan saarno, isbarbardhigga Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, taas waa habeen iyo maalin ay kala tahay. Marka taas waxba yaan lagu daalin, way caddahay, banaanka inay taallaa.
Yaa ayaa adkaanaya?
Banaanka tahay Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre isweydiin malaa taa.
Waayo, Cukaash igu jira qadka qofka Swiiska haye, Swiiska waa maqlaysaa dooduye, yaa adkaanaya?
Aniga waxay ku xiran tahay niyahow hadba qof walba dadka uu helo combineka oo kula jiraan. Marka inkastoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaantii hore oo iska aamusnaa, oo nin oo sida oo Xasan Cali Khayre u galgal badnaa oo meel walba oo sumcad iyo wax walba oo u dhiganayay, wax u abuuranayay. Inkastoo markaa fiirisi Farmaajo jifo buu iskaga jiraba, hadda dhow hurdada indhaha kala qaaday, waktigii dhammaaday, doorashadii loo dareerayo iyo hadda uu rabo inuu wakti kororsado. Dadkana qof yeelaya muu maleehayo ma jiro in wakti la kororsado. Waxaa lagu kala baxaa baarlamaanka iyo anigana saas aaminsanahay iyo markaan fiirfiiriyo waxyaabaha say u dhacayaan, Khayra waa jooga. Haddii ugu badnaata xataa haddii la rido xataa asoo raalli ka ah oo baxa.
Marka waxay ma yaa adkaanaya? Ma Farmaajo adkaan doono mise Khayr adkaan doono?
May, Kheyra adkaa doono saa aaminsanahay, laakiin wax walba waxay ku xiran tahay qof walba sow siyaasadiisa u gado. Ninkaan hadda waxay ku xiran tahay hadda hadduu dhaho Kheyra oo kusoo jeesto oo kale, wuxuu qof uu ballan qaadaa ra'iisul wasaarenimada dadka Hawiye iyo keensanaya meeqa xildhibaan ku heli doonaa. Taasna waa in la fiiriyo waaye, laakiin aniga saa aaminsana hadda Kheyra waa saa'id uu ugu awood badan yahay markaa fiiriyo dhinaca federaalka iyo gobolada dhexe.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, Cukaash, haye. Haa.
Daahir, walaalkay ka soo hadlaya Switzerland.
Haa.
Waa ku salaamayaa dhegeystayaal sidoo kale mar kale marka.
Iigu jira qofka Muqdisho ka soo hadlayo, Doctor Cukaash, ay ku soco.
Siyaasadda sideedaba waxay u baahan tahay taxaliilin iyo faham fog. Adduunyada maanta siyaasadda socotahay Soomaaliya, macnaha qaabka siyaasadda ay ula falgasho waa hab qabaa'il.
Waayahay.
Adduunka maanta waxa weeyaan come down and flow me waay siyaasadda adduunka hadda maanta la isticmaalo.
Waayahay.
Waxaad og tahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ajendihii siyaasadeed oo mustaqbalka fog ay ku heshiiyeen Eritrea, Ethiopia, intervention ayaa lagu sameeyey, saad ula socotaan Maraykanka faragelin ku sameeyey. Kadib dhacdadii ka dhacday ee degmada Bardaala, diyaaradii radka ee la riday, siyaasaddii Maraykanka ee uga aadaneyd Geeska Afrika oo u dhexaysa Soomaaliya Ethiopia oo mataqaana uu ku ugula jiray, uu kula socday, waxbaa iska bedelay, iyadoo la amray Abiy Axmed, la yidhi qaabka aad u wajahday qaab annaga aan raalli ka noqon doono ma ahan baa la yidhi, siyaasadda dhinacaas ku wajahday Soomaaliya xaggeeda, iyadoo ninkii United Nationka u joogina manaha mataqaanaa Dr Walter oo ah kan saadaaliya iyo dhacdooyinka Midowga Africa ee Soomaaliya AMISOM kuwa ka jooga iyo oo gudbiyo, aad og tahay daraad inuu paragraph 26-kii May bishii hadda naga dhamaatay uu gudbiyey, waa la socotaan, iyo qaabka u hadlay iyo wadiiqadii diblomaasiyadeed oo eriyadu isticmaalay Haysam, ninkii hore loo eriyey inuu isticmaalay hadda waa ogtiin uusan la gaban. Sidaa awgeeda United Nationka ninka u joogahayna wuxuu yidhi no, hadalkii waxay ay taageereen oo Xasan Cali Khayre oo ahaa annagu waxaan isticmaalaynaa in sanad 4 sano kasta Soomaaliya gasho doorasho, wax noo qoran waaye, wax caado u ahayd weeyaan. Maxaa Xasan Cali Khayre haddii Farmaajo oo arrinkaasi ay ka mageysnan lahay ama lagu baawsan lahaa ama lagu durkin lahaa mucaaradka ama soo jeedisho siyaasad Soomaaliya ahaan lahayd, waxaa meesha kaaga cad Xasan ereyga uu isticmaalay waxa weeyaan wuxuu leeyahay aniga iyo meelaha mataqaana xukuumadayda. Bal u fiirsa meeshaas, aniga iyo xukuumadayda. Waxaad u jeedaa meesha in Britain uu ka jiro. Aniga xukuumadda waxaa naga go'an in Soomaaliya meelaha waqtigeedii doorashada waxna aan lagu darin, doorasho noocay doonto ha noqoto aan u gudubno. Meesha looma joogo nin iyo qof iyo cod, waxa uu laakiin meesha uu ka qiray waa anaa mataqaana in doorasho ay dhacayso. Waxaan uga fadhinaa Xasan Cali Khayre ficliyan inuu u muujiyo keliya oo marka state holderadii oo siyaasadda nimanka mataqaana Soomaalida qeybaheeda kala duwan siyaasadda wax ku lahayd uu la shiro, uu la soo fadhiisto, la mudeeyo baasha. Xalimarayna waxna ma bedeli karto. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xarigiisa xoolo kuma jiraan, siyaasadiisa dambena ka gadmujaysa Soomaalida, taasaan hubaa.
Waayahay, waa igu jiraysaa qofaa iga soo wacaya Ingiriiska. Haya, Ingiriiska qofka iga soo wacaya, qofkii u dambeysay aad tahay.
Daahirow, doodhi dooda bar waxyar ii dulmar lifekaada waa arki lahay, waa baaray inaan ka qayb qaatana waa jeclahay.
Waxa weeye khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Khayr haddii xal loo waayo, yaa adkaanaya?
Labada nin run ahaantii horta waxaa waaye Khayre iyo aniga kalama saarayo ninka la yidhaha Farmaajo, waayo markaad fiirisid doodooda, laakiin waxaa adkaanaya aniga hadda aan aad u aaminsanahay ra'iisul wasaaraha, ma garat?
Waayahay.
Waayo sababtoo ah Farmaajo meesha maqaarsaar unbuu iskaga jooga markaan fiiriyo, because inta dhibaatooyin ama shacabka loo geystay oo ilaa hadda wax aas ka qabta aan hayno madaxweyne weligay maaragtay soo maro, inkastoo social media markii maanta maaragtay la fiiriyo oo xagga doodadka la eego ee maaragtay madaxweyneyaashii hore dhaliil lagu eedeyn jiray, hadda ninkan madaxweynaha mas'uulkeena aan dhaliishiisa Soomaalida sida badan ay kaga hadleen, laakiin siduu asaga mas'uuliyadda u soo galay waxaan aaminsanahay Soomaali badan oo hore aan u bixinin u baxdo, ma garan.
Adiga xagee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Jubbada Hoose, Soomaaliya.
Ma waxaa ka soo jeedaa Jubbooyinka mise Bay iyo Bakola ka soo jeedaa?
Jubbooyinkaan ka soo jeeda, Jubbooyinka.
Laakiin lahjadaadu markaa hadlaysa maymaya laga dhaminaya.
Ma ani nin gaal jecel baa ahay, ma garan.
Haa, nin gaal jecel samow waa tahay. Waa yahay, Doctor Cukaashe iyo ninka gaal jecel samow, dooda idinkaa u dambayseen, maxaa ku soo gabagabaynaysaa, Cukaashe?
Waxa weeyaan Soomaalida waxaan u sheegayaa in micnaha laablakac nin jeclaysiga iska daayaan. Siyaasaddan waa loo jeedaa, ninka yaqaana cayaarta oo ma taqaannaa dabakeri la yidhaahdo ayaa fahmi kara. Nin Baashe isbig ah fireeyey, haddii baashihii hadiin aad soo taagto, hadda meesha waxba ma yaalaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo siyaasaddii arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu wax ku ahaaba ogaanay, wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Xasan iyo asaga hadday macnaha bidixda isku salaameen, dee macnaha ma taqaannaa qaabkii loo sagootin lahaa unbuu isu diyaar garaynaya. Meeshaas waxba ma yaalaan, waan oga dhammaanaysaa. Marka insha Allah waxaanu sugnaaba.
Bal waayay, maymaygina lahjadii maymaygana uu sheeg taageerayaasha iyo qowmiyadda.
Maysii sheegay maxaa Cabdullaahi Farmaajo corruption dhibaato wala isu jeesidi kor Soomaaliya jeesidi shalay isiniin sheegay inay macnaha Soomaalida dhan cadaalad suubiyow. Marka cadaalad darro macnaha yani ninka oo hogaamiyaha lanka hogaamiyaha maylan ku baahanya ini sidi sifa weelada diiniyan waa inuu isgeesahada qofka waa geesi ay ama nin run sheego oo runlow ay xaqiiqda sheego ama nin cadaalad suubiyow ay intiiba macnaha sadiida sifaba male. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo geesina ma waa fulay meel ciidanka dagaalmaayo maseedo kor binaan mahsurma kor xaflado oo caadi noqdo taatan waa lankii oo macnaha ma taqaannaa yani ini isu galankala ka gabada. Hadda ciidamada AMISOM iska laabata, ciidamada Soomaaliya iska aaminow. Shalayna maynan sheegay in iskari AMISOM isu waardii doon hadalkaas is sheegay kulijo yani may naqadeen macnaha wal oo yani beenay naqadeen xaqiiqdiisaas ku fogi cadaalad darrada waa tan argaasan. Weliba ma sheegay dadka af maay ka hadlayaan an fiirsada, laakiin murashaxahay oo macnaha mataq taageerada badanaay Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur yaa afduubaday, afduub waay. Fiiri, kidnap shangan laa kasuubi walaa qorsadi maxkamadda dastuuriya malmar. Fiiri, dastuurka Soomaaliya may qabe qodobka 35aad, xaquuqda eedaysane waa qofka haddii eedbu leey waay may leeyahay 13 firqi leeyay. Dastuurka Soomaaliya akhriyay araga hal qodob ku mid eh oo Farmaajo oo macnaha mataqaan hataa kugu dhami majar maxkamadda dastuuriga aan xukunno oo dembaan ka xukunno ilaa hadda afduubanyi dastuurka qoree lang oo macnaha mataqaana muwaadin ini la afduubada oo meel maxkamada xukmeyna la kiire la ogolaado ma leh. An fiirsay tusaale yara ka siiya hataa Mukhtaar Robow maylin diiday telefoon ma leh, ehel iyo mala xiriirayaan wala isku soo nyigeek lan ogeyn ma leh. Waana muwaadin oo murashax ee hadhamaay processkii oo kandhiidnimada hadhamaaya waay. Ana dadka may liyaabay oo ka hadlayaan afka maayka dadka oo macnaha South Westa ku jeedaan yani corruptionadan oo yani tusaale maanta Soomaali yani Galmudug, fiiri Galmudug yani lanka megalkahay Qoorqoor lama xiniyood waay, lama xiniyood waay. Fiiri yani kaar malgelin kaar iyo macnaha kadanaysdan unkubay waay inkasta waayen South West ini dantin kasta ma inkasta waaytan. Axmed Madoobe haddii iska teegi xaash halila Axmed Madoobe iyo nay Farmaajo. Axmed Madoobe ma dhiyo, Farmaajo hor dhiye waaba aragoo hayna siyaasadda melan jeed. Marka ka baraaruga Lankun oo yani mataqaana oo han dhikidi ini mataqaana jiritaankii ummatun iyo nahay mina cadaaladina ku tillaabsadi wal ala gelinin been ku sheegay. Hadda kabacdina kolley tii hore namarti, laakiin mardamba mahey, tii hore namarti, mardamba mahey. Farmaajo nibadan nibadaska ogne wadankan wali at walka bardi ummadan mardamba wal adminaat hadda kabacdi khalaas ma jiraan insha Allah.
Waa mahadsantahay tolokaashi. Waa yahay, nin ka soo hadlayo Ingiriiska, haye, maxaa ku gabagabaynaysaa?
Daahir, horta marka koowaad waa ku salaama. Maanta doodaani waxaan rabay dood khaasaan rabay, lambarkaana aan kaa soo wacay waxaan malinaya lambar adag khaas ku ah taariikh magaca Hawiye ku saabsanaan rabay inaan kaala discuss gareeye. Laakiin maadaama dood aan ku dhex jiro, maantana maaragta tartanka uu yahay nin Hawiye oo maaragta ra'iisul wasaare ahay iyo ninkii madaxweyne, runtii waa la dareemi karaa shacabka Soomaaliya. Haddaan maanta adigana waxaad ka joogtaa qurbaha, anigana qurbahan ka joogaa, laakiin sida badan aniga nin qaxooti kusoo barbaarahay, ma garat?
Waa yahay.
Farmaajo meeshaas wuxuu waxa ku ahay ra'iisul wasaaraha codka dhan uu maaragtay maanta mas'uuliyaddu ku hay uu dalad u ahay ra'iisul wasaare, waa inay asaga iyo ra'iisul wasaaraha istaabtaanna Soomaali weyn dhan baa ugu jirto, ma garan?
Waa yahay.
Marka ra'iisul wasaaraha dal iyo dibid maaha inuu cabsi bado oo maaragta ama uu dhaha madaxweynaha waa hantisan tahay. Shalay alaab asagoo shalay waxaa maaragtay ninba u gey Sheekh Shariif oo maaragtay dhahay soo caan bixi, maanta ra'iisul wasaarahan asaa soo caan bixi. Marka waxa waaye waa laba nin oo tartamaysa, tartankan in maaragtay ra'iisul wasaaraha ku guulaysanaya aaminsanahay.
Waa yahay, waa maasantii doodina intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maanta aan ku eegeynay haddii ay isqabtaan.
Waxaan kaa codsanaya si khaas inaad iisoo wacdo, arrimaha rabaa inaan kaala discuss garay.
Waa yahay, waa maasan tahay. Waa yahay, intaan noo joogto doodii maanta aan kusoo gabagabeeyo. Berito doodooda xigta waxaan u hadli doonaa gobolka Banaadir yaa go'aan ka gaaraya maqaamkiisa. Guddi aan shacbigu soo dooran miyay go'aamin karaan kuraasta ay yeelanaysa gobolka Banaadir? Arrintan ay shalay guddiga doorashadu soo saareen ma Farmaaja ka dambeeya mise Khayraa ka dambeeya? Yaa ceedan iska leh? Daari Cali wuxuu leeyahay saxaafaddu mala saaxiib joogtaa dabashuna geedaha maruxdina ciyaarsiiso. Inta aan dib dambe barnaamijkan kale ugu midab kulmi doono, waa bahda Waaga Cusub oo idin lee ha biqlayso.